Fanaanka Dayax Dalnuurshe ayaa Cabdulaahi Kashka waxa uu ugu hanjabay in haddii uu magaalada Muqdisho uu yimaado uu gacmaha uu la tegi doono, sidoo kalena meel walba uu ku arko uu ku beegsan doono. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada aad u haystaa dagaalka u dhexeeya labadan shaqsi oo ka mid ah shakhsiyaadka baraha bulshada aadka caanka uga ah, sidoo kalena dad badan ay aad ugu xiran yihiin. Fanaanka Dayax Dalnuurshe ayaa waxa uu qoraal uu ku soo qoray barta uu ku leeyahay Snapchat-ka saacadihii lasoo dhaafay aad u heystaa kadib markii arrintaasi ay ka dhalatay Cabdulaahi Kashka oo leebab uu saarnaa waxyaabo badan oo ku saabsan fanaanka Dayax Dalnuurshe uu ka sheegay, taas oo ay ka mid tahay in uu baloog saaray. Sidoo kalena rag baraha bulshada caanka ay ka mid yihiin shakhsiyaad uu Dayax baloog saaray. Qoraalka uu ku soo qoray fanaanka Dayax Dalnuurshe Snapchat-ka ayaa u qornaa sidan: raggan dhahayo ninbaa baloogna saaray oo wada ooynayo, maxaa waaye? Ma inuu idin dubeeyo ayaa rabtiin? Wuxuu qaniisiin miyaa? Nin dhahayo nin facay ah ayaa baloog i saaray, naaga miyaa? Qoraalkaas oo ku soo qoray barta Snapchat-ka fanaanka Dayax Dalnuurshe ka mid ah fanaaniinta haatan ku nool magaalada Muqdisho, sidoo kalena aadka loogu jecel yahay. Dayax Dalnuurshe ayaana sidoo kale hanjabaado culus u diray wiilka lagu magacaabo Cabdulaahi Kashka, kaasoo ka mid ah shakhsiyaadka baraha bulshada caanka ah. Dayax iyo sidoo kale Cabdulaahi Kashka waxay ahaayeen saaxiibo dhow, balse waxaa la sheegay inay isqabteen showgii fanaanka Marwaan Yare oo kaasoo ku dhiganaya magaalada Muqdisho. Halkaasi ayaa labadan saaxiibo ah, Kashka iyo sidoo kale Dayax Dalnuurshe, ugu dambeysay saaxiibtinimadooda, halkaasi ayaynu ku dhammaatay, balse dagaalkooda ayaana ahaa mid qarsoonaa. Cabdulaahi Kashka ayaana wax walba bannaanka soo dhigay, isagoona aad u dhaleeceeyey Dayax Dalnuurshe. Cabdulaahi Kashka ayaana aad ugu gafay shakhsiyadda fanaanka Dayax Dalnuurshe oo ah fanaan aad looga ixtiraamo geyga Soomaalida. Cabdulaahi Kashka ayaana ka mid ah shakhsiyaadka baraha bulshada aadka looga ixtiraamo, balse isagoo si jejeesa laga filanaynin ixtiraam darro ahana uu fanaanka Dayax Dalnuurshe uu aflagaadeeyey. Fanaanka Dayax Dalnuurshe ayaana isagana qoraallo uu ku soo qorayay barihiisa Snapchat-ka aad u qabsaday, isagoona markaan yidhi: wax kasta oo aad awood ahaan u heli karto sii diyaarso intaadan Xamar imaan, insha Allah. Cid kasta oo qaylisa waxba igama gelin, balse ciddii shakhsiyaddeeda ku xadgudubto ugama hari doono. Kaftan baa barateen. Fanaanka Dayax Dalnuurshe ayaana aad uga carooday arrinta muddooyinkii ugu dambeeyey baraha bulshada aad loo wareejinaya, sidoo kalena dad qaarkood ay leefaf ka soo furanayeen oo ay caynayeen, iyadoo raggaasi ay sheegayeen in fanaanka Dayax Dalnuurshe uu baloog saaray. Dayax Dalnuurshe ayaana haatan hanjabaad culus u diray Cabdulaahi Kashka, isagoona sheegay inta uu magaalada Muqdisho imaan inuu soo diyaarsado wax walba oo awoodiisa ah oo fanaanka Dayax Dalnuurshe iska celi karo. Sidoo kale Cabdulaahi Kashka ayaana qoraalkaasi jawaab degdeg ka soo bixiyey, isagoona yidhi: hiidkaa gaaray my brother Didi, adiga qofku ma aadiye, shaqaalaha Mora maamaqasyo u soo dhiibe, inta lagugu xadgudbo ayaa kareem qaboojiye ah lagu marina, my brother Dayaxcadde, ayuuna qoraalkiisa kusoo gabagabeeyey. Intaasi lagama sii harin, waxa uu mar kale qoraal kusoo qoray bartiisa Snapchat-ka Cabdulaahi Kashka, kaas oo ku yidhi: wanaag iyo ixtiraam, aamusnaan hadday sharaf leedahay anigaa kow ah. Kashka oo dad ishayaan ma arkaysaan, ama dagaal ku jiro ama qof iscaynayaan ama qabiil Soomaaliyeed commentiska ku caynayo, laakiinse yarkan wuxuu isku qalday dheerada caanka ah ee Muqdisho degan oo intuu commentiska ku caayo ka aamusayaan. Nin waalan oo ciyaal Xamar kula ah xaniyihiisa saaran ayaa u gacan gashay. Haddaa kula taliyo wallaahi oo aadan rabin inaadan ceeboobin, buuqan ha isku dheereenin, aroosyada $200 isaga tag, haddii kale soo maaha nin weynuu nin yar dilay baa dhacayso Diidiyow. Qoraalkaas ayaana saacadihii soo dhaafay baraha bulshada aad u qabsaday, iyadoona ay aad u sii xumaanaysa dagaalka u dhexeeya Dayax Dalnuurshe iyo Cabdulaahi Kashka oo ka mid ah shakhsiyaad baraha bulshada caanka ah, iyadoona Dayax Dalnuurshe uu hanjabaad culus u diray wiilkan lagu magacaabo Kashka oo haatan dalka dibaddiisa ku maqan, isagoona sheegay in magaalada Muqdisho haddii uu yimaadona uu meel iska saari doono, sidoo kalena oo fagaaraha magaalada Muqdisho ku balansaday. Dayax ayaa ah fanaan aad looga yaqaana geyga Soomaalida, isagoona ah xiddiga caasimadda, kaasoo dadkaas Soomaaliyeed iyo guud ahaanba ay ka dambeeyaan, isagoona haatan dagaalo baraha bulshada muddooyinkii ugu socday uu haatan jawaabo dadka ka soo bixiyey, taasoo arrintaani ay sii xumaanayso. Dayax ayaana hanjabaadiisa saacadihii lasoo dhaafay dadka baraha bulshada isticmaalaya ay aad u hadlayaan, balse Cabdulaahi Kashka ayaana sidoo kale ka yareysan, isagoona jawaabo degdeg ah ka soo bixinayey waxyaabaha uu sheegayey fanaanka Dayax Dalnuurshe. Waxaana haatan laga cabsi qabaa in magaalada Muqdisho dagaal weyn uu ka dhaco oo u dhexeeya Dayax iyo sidoo kale Cabdulaahi Kashka oo ka mid ah dad baraha bulshada caanka ah, kuwaasoo mar saaxiibo ahaa balse haatan isku dhacay.